Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa oo sheikhu ka hadlaayey macnihiisa ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi: man taqarraba minii shibran taqarrabtu minhu diraacan. Marka xadiisku waxa uu sheegayaa taqarrub iyo dhowaansho xagga addoonka ka xasilaysa uu xagga Ilaahay u dhowaanayo iyo inuu Ilaahay xaggiisa u soo dhowaanayo. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa lafdiga harwala ayaa ku soo arooray. Marka culammada ahlu sunnuhu waxay tasriixiyeen sifada sifatulharwala in Allah lagu sifaynaayo, waana sida lajna daa'ima ay fatwootay. Oo waxaa la su'aalay su'aal odhanaysa: hal lilaahi sifatu alharwala? Dabeed mashaayikhdu waxay ku jawaabeen raximahum ullah: alxamdu lilaahi waxdah waalsalaatu wassalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wa bacdu. Jawaab: nacam, sifatu alharwalati cala naxwi ma jaءa fi alxadiisi alqudsiyi alshariifi cala ma yaliiqu bihi. Qaala tacaala: ida taqaraba ilaya alcabdu shibran taqarabtu ilayhi diraacan, waida taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waida ataanii maashiyan ataytu harwala. Rawahu albukhaariyu wa Muslimun. Wabillahi tawfiiq, w sala allahu cala nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaana fatwadaas tawqiiciyey oo saxeexay afarta sheikh ee kale ahaa samaaxatu shaykh Cabdilcasiis ibnu Baaz iyo ashaykh Cabdirasaaq Cafiifi iyo ashaykh Cabdullaahi ibnu Ghudayaan iyo ashaykh Cabdullaahi ibnu Qucuud raximahum ullah. Afarta sheikhba waa dhinteen. Wa kadalika ashaykh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxa uu tilmaamay yacni sifatu lharwala in Allah ay u sugan tahay, oo waxau yidhi: sifatu alharwalati haabitatun lilahi tacaala kama fi alxadiisi asaxiixi aladii rawaahu albukhaariyu wa Muslimun can Abi Hurayrata can anabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: yaquulu allahu tacaala ana cinda danni cabdi bi. Dabeedna xadiiskuu sheegay, waxaana ku jirtay: wain ataanii yamshi ataytu harwala. Wa hadihi alharwalatu sifatun min sifaati afcaalihi alatii yajibu calayna aliimaanu biha min gayri takyiifin wala tamhiilin, liannahu akhbara biha can nafsih wa huwa aclamu binafsih, fawajaba calayna qabuuluha biduuni takyiifin, lianna atakyiifa qawlun cala Allahi bigayri cilm wa huwa xaraamun, wa biduuni tamhiilin, lianna Allaha yaquulu laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa kaloo majmuuc fataawihiisa ku sugan risaalo dheer oo uu sheikhu u diraayo Ibnu Cuthaymiin cid mas'alada ishkaal ay ku samaysay oo warqad u soo qortay ugu jawaabayo. Waxaan filayaa ilaa 11 safxadood ugu yaraan inay gaadhaysay, haddii kalena ay ka badnayd, oo mawduucaana tafsiil badan uu ku samaynayo. Marka waxa kayfiyaddiiyo qaabka ku saabsan waa laga gaabsanayaa, nasku wuxuu itlaaqayna waa la itlaaqaya, iyadaan kayfiya qaab loo sheegin, sifaadka khalqigana aan lagu shabihin. Sheikhu wuxuu kaloo yidhi raximah ullah: wa dahaba bacdu annaasi ila ana qawlahu tacaala fi hada alxadiisi alqudsiy. Waxay ku tageen dadka qaarkood in hadalkiisa uu Ilaahay yidhi fii hada alxadiisi alqudsiyi, xadiisulqudsigan gudihiisa uu ku yidhi ataytu harwala, yuraadu bihi surcatu qabuuli illahi tacaala wa iqbaaluhu calaa cabdih. Wejiga hore in la isbaatiye ah oo Allah harwale lagu sifeeyo waa tafsiirka uu maray kitaabkan ee uu horraysiiyey, meelo kalena uu jasmiyey oo gooyey sheikhu, ahlucilmi kalena ay ku tageen. Haddaba weji labaad oo culammada qaar mareen buu soo naqlinayaa asheekh Ibnu Cuthaymiin. Wejigaasi waa in la yidhaahdo ataytu harwala waxaa looga jeedaa yuraadu bihi surcatu qabuuli illaahi tacaala, aqbalaadda uu Ilaahay aqbalayaa degdeg badan, wa iqbaaluhu calaa cabdihi almutaqarribi ilayhi, iyo qaabilitaanka uu Ilaahay qaabilayo ayaa looga jeedaa addoonkiisa uu qaabilayo, almutaqarribi ilayhi u dhowaanaya xagga Ilaahay, almutawajihi biqalbihi wa jawaarixih, ugu jihaysanaya xagga qalbigiisa iyo jawaarixdiisa iyo xubnihiisaba xagga Ilaahay u jihaysanaya, ugu jeesanaya.
Wa anna mujaazaata Allahi lilcaamili, iyo in abaalmarinta uu Ilaahay abaalmarinayo ka camal falaya camal wanaagsan, lilcaamili lahu akmalu min camali alcaamil, inay ka dhammaystiran badan tahay ka camal falaya camalfalkiisa, oo wanaagga uu samaynayo wanaag ka badan buu Ilaahay ku abaalmarinaya oo ku jazaynaya. Wa callala maa dahaba ilayh, waxaanu ku tacliiliyey oo ku sababeeyey bacdigaasi siduu ku tegey bianna Allaha tacaala inuu Ilaahay qaala uu yidhi: waman ataanii yamshi, ku kastoo ii yimaada yamshii xaaluu soconaayo. Wa min almacluumi ana almutaqariba ila Allahi caza wajal, waxaa la ogsoon yahayna waxaa ka mid ah ka xagga Ilaahay u dhowaanaya, Ilaahay isagaa ghaaliba, isagaana weyne, altaaliba lilwusuuli ilayh, ee doonaaya inuu Ilaahay gaadho raalli ahaanshihiisa, laa yataqarabu wayatlubu alwusuula ila Allahi tacaala bilmashi faqad, kumana doonayo gaadhista uu Ilaahay gaadhayo raalli ahaanshihiisa bilmashi faqad, socod keliya ku dooni maayo, ugumana dhowaanayo. Bal taaratan yakuunu bilmashi kaasayri ila almasaajid, taqarrubka Allah loo dhowaanaya mar wuxuu ku xasilayaa socodka masaajidda loo socdo, wa mashaaciri alxaji, iyo manaasigta xajka socodka loo socdo ayuu mar ku xasilayaa, waaljihaadi fii sabiili illaah, iyo jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadayo in loo socdo ayuu ku xasilayaa, wa naxwaha, iyo ashyaada la midkaabuu ku xasilaya. Wa taaratan birukuuci waasujuudi wa naxwihima, marna wuxuu ku xasilayaa rukuucda iyo sujuudda iyo wa naxwihima, waxyaalaha rukuucda iyo sujuudda la midka ah ee cibaadaadka kale ah buu ku xasilaya. Waqad habata can innabiy sala allahu aleyh wasalam, waxaana ka sugnaaday xagga nebiga sala allahu aleyh wasalam ana aqraba maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, yacnii markuu ugu dhowaanshaha badan yahay addoonku xagga rabbigii waxay xasilaysaa isaga oo saajid ah, isagoo sujuudsan. Dhowaanshaha ama kii ugu markaa dhowaanshihiisa yakuunu alcabdu addoonku uu ku sugnaanayo min rabbihi, xagga rabbiga uu kaga sugnaanayo, wuxuu markaa ahaanayaa oo xasilayaa oo dhacayaa isagoo sujuudsan, markaasuu Ilahay ugu dhow yahay. Bal qad yakuunu taqarubu ila Allahi tacaala, ka soo guurtaase waxaabuu noqon karaa dhowaanshaha xagga Ilaahay loo dhowaanayaa, wa talabu alwusuuli ilayh, iyo gaadhista Ilaahay la gaadhayo raalli ahaanshihiisa, yacni markaa iyo gaadhista Ilaahay in la gaadho la doonaayo oo raalli ahaanshihiisa in la gaadho la doonayaa, wuxuu markaa ahaanayaa oo xasilayaa waalcabdu mudajicun calaa janbih, iyadoo addoonku dhinaciisa uu jiifo, kama qaala Allahu tacaala, siduu Allahba uu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Mu'miniinta markuu ammaanaayey Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa Ilaahay xusaaya xaal walba, maray taagan yihiin iyo maray fadhiyaan iyo maray jiifaan, mar walba kuwa Ilaahay xusaya inay yihiin. Marka mar kastoo uu addoonku Ilaahay xuso, xagga Ilahay waa u dhowaanaya, walow haba jiifee. Wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuuna yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam licimraana bni Xusaynin, Cimraan ibni Xusayn wuxuu ku yidhi markuu xanuunsaday oo istaagi kari waayey: salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan, waxaad tukataa xaalaad taagan tahay, haddaad kari kari weydo faqaacidan, ay fasalli qaacidan, waxaad tukataa xaalaad fadhido. Fain lam tastatic, haddaad kari kari weydo inaad fadhina ku tukato, facalaa janbin, ay fasalli waxaad tukataa calaa janbin, xaalaad dhinac u jiifto tuko. Xadiiskaa saxiixa nebigu sala allahu aleyh wasalam saasuu ku sheegay. Markaa siduu marba ruuxu awoodi karo ayuu u tukanayaa, waxaanu kari karina waa ka dhacayaan. Salaaddii in taagni lagu tukadaa waxay ahayd rukni arkaanta salaadda ka mida, laakiin qofku markuu kari kari waayey way ka dhacaysaa, waxaanay noqonaysaa siduu awoodi karaayo inuu u tukado oo fadhiga inuu ku tukado wey. Hadduu fadhiga kari kari waayana waa inuu jiifka ku tukadaa. Jiifka xadiisku wuxuu sheegay in dhinac loo jiifsado, oo jirjirka in loo jiifsado waxaa ka horraysa in dhinaca loo jiifsadaa ka horraysa. Dhinacana waxaa afdala labada dhinac, dhinaca midig in loo jiifsado ayaa afdala. Sida meydka marka xabaasha la dhigaayo loo dhigo Ayuu ruuxu u jiifsanayaa haddaanu fadhi awoodi karin iyo taagni toonna, isagoo qiblada u jeeda oo sida xabaasha ruuxa loo dhigo u jiifa, sidaasuu ku tukanaya. Dhinaca midig hadduu kari kari waayo, wuxuu u jiifsanayaa dhinaca bidix. Labada dhinac hadduu dhinacnaba awoodi kari waayo, markuu taagnidii iyo fadhiga awoodi kari waayey dabadeed, labada dhinac dhinacnaba inuu u jiifsada hadduu kari kari waayo, jirjirkuu u jiifsanaya oo iyadoo cagihiisu qiblada u jeedaan ayuu markaa tukanaya. Si markuu wax tilmaamayo oo madaxa soo yaro foorariyo intuu isa soo qaadi karo qibladii uu u qaabilo, ila wuxuu samaynayaa iimaa, rukuucdii iyo sujuuddii wuu tilmaamaya. Tilmaantaa uu tilmaamayo madaxa intuu soo qaadi karuu soo qaadaya, marka wejigiisu wuxuu qaabilayaa qibladii, saasuu u tukanaya. Qaala faida kaana kadalika saara almuraadu bilxadiisi. Waxaa bacdigaasi uu yidhi marba hadduu arrinku sidaa yahay, wuxuu noqonayaa muraadka xadiiska looga jeedaa ataytu harwala bayaana mujaazaati illaahi tacaala, abaalmarinta uu Ilaahay abaalmarinayo, caddaynta uu caddaynaayo alcabda addoonka uu ku abaalmarinayo calaa camalih, camalkiisii uu ka abaalmarinayo wanaagsanaa, camalkii wanaagsanaa oo addoonku la yimi inuu Ilaahay ka abaalmarinayaa looga jeedaa bay culammadaasi yidhahdeen. Wa anna man sadaqa fi liqbaali calaa rabbih, iyo inka ka run sheega qaabilista uu rabbigii qaabilayo, wa in kaana batii'an haba noqdo iqbaalkiisaasi uu Ilaahay qaabilayaa mid gaabisa haba noqdee, jaazaahu allahu tacaala biakmala min camalih, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa wax camalka addoonka ka kamaal badan oo ka dhammaystiran badan ayuu Ilaahay ku abaalmariyaa. Wa afdala, wax ka fadli badanna waa ku abaalmariya. Wa saara haada, wuxuu noqonayaa kaasi huwa daahira alafdi, lafdiga daahirkiisuu noqonaya. Waxaanu ku noqonayaa bilqariinati asharciyati almafhuumati min siyaaqin, amaaradda sharciga ah ee laga fahmaayo hadalka siyaaqiisa iyo taxiisa laga fahmaayo iyo siduu isu saaran yahay oo u tarkiibsan yahay laga fahmaayo ayuu daahir ku noqonaya. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, wa ida kaana hada daahira allafdi bilqariinati asharciya, marba hadduu macnahaasi noqday in lagu fasiro aqbalaadda uu Ilaahay aqbalayo inay deg deg badan tahay baa looga jeedaa, Ilaahayna uu jazaynayo addoonka abaal marinayo oo wax camalkiisii ka fadli badan oo ka mudan uu ku abaalmarinayo. Bilqariinati asharciyati, amaaradda sharciga ah iyo calaamadaha weheliya iyo amaaraadka weheliya ee sharciga lagu hayo, daahiru lafdi markay sidaasi noqotay, qariino sharcigana ku noqotay, lam yakun tafsiiruhu bihi, ma noqonayo fasiraaddiisa lagu fasiray macnahaas khuruujan bihi can daahirihi, hadalkii in laga baxay macnihiisii daahirka ahayd in laga saaray oo loo saaray ta'wiil baatil ah iyo macno daahirka khilaafsan noqon maayo. Ee ta'wiilkani waa ta'wiil qariiba, ta'wiilkii ahlulbaatilkana lama mid aha, waana macno lafdigu aqbali karo, waana macno qaraa'intiiyo amaaraadku ay ku tusinayaan oo adillo kale meeshii loo hayo. Walaa ta'wiilan, mana noqonayo ta'wiil ka ta'wiili ahli tactiil, qolada ahlu tactiilka sifaadka Ilaahay macaanidooda ka madhnaysiisa ama macnaha ay leedahay ka beddesha oo macno aan daahirka lafdigu ku tusinaynin ku xambaarta, ta'wiilkoodoo kale mid la midana noqon maayo. Falaa yakuunu xujatan lahum cala ahli asunna, uma noqonayo tafsiirkani xujo ay u xujaystaan ahlu sunnaha u xujaystaan noqon maayo. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baana ku mahadleh. Asheekh Ibnu Cuthaymiin isagoo hadalkii sii wada wuxuu yidhi: wamaa dahaba ilayhi hada alqaa'ilu, macnaha uu ku tegey kaas yidhi, hadalkaas yidhi oo yidhi ataytu harwala, waxaa looga jeedaa yacni surcatu qabuuli illaah, aqbalaadda uu Ilaahay aqbalayo oo uu abaal marinayaa inay deg deg badan tahay, saasaa looga jeedaa. Macnaha uu kaasi ku tegey lahu xadun min annadar, waxaa u sugnaaday dheef baa uga sugnaaday xagga nadarka iyo deliishadka, oo bimacnaa waa hadal yacni waxa weeye muctabar ah. Waatay culammadu yidhaahdaan walaysa kullu khilaafin ja'a muctabaran ila khilaafun lahu xadun min annadari.
Yacnii khilaaf kasta muctabar ma aha oo lama tixgeliyo, ee waxaa la tixgeliyaa oo keliya hadal xagga nadarka iyo istidlaalka iyo daliishadka tixgelin ku leh oo daliil ku tusinaya iyo qariino ku tusinaysa loo hayo. Laakiin waxaan daliil lahayn walow khilaafbaha ku yimaado ha la isku khilaafee, khilaaf kastaa markaa muctabar noqon maayo. Marka kan wuxuu tilmaamayaa khilaaf muctabara inuu yahay, lahu xadun min annadar, dheef baa u sugnaatay xagga nadarka ah, oo xagga daliishadka iyo nadarka ayaa dheefi ugu sugnaatay. Laakina alqawla alawala, ha yeeshee hadalka hore, adharu, isaga muuqad badan, wa aslamu, isaga ayaa nabadgelyo badan, wa alyaqu, isaga u habboonaan badan bimadhabi asalafi, madhabkii salafku ay ku tageen isaga u habbooni badan. Wa yujaabu, waxaa laga jawaabayaa camaa jacalahu qariinatan, camaa jacalahu kuu ka yeelay qariinatan, bacdigaasi uu ka yeelay amaarad uga yeelay, min kowni taqarubi ila Allahi tacaala, dhowaanshaha xagga Ilaahay loo dhowaanaya ahaanshuhu ahaaday, wa talabi alwusuuli ilayhi, iyo gaadhista la doonayo Ilaahay gaadhitaanka la gaadhayo raalli ahaanshihiisa la doonayo ahaanshuhu ahaaday, laa yakhtasu bilmashyi, midaan ku gaar ahayn socod, bianna alxadiisa, inuu xadiisku kharaja soo baxay makhraj almithaal, tusaale soo bixitaankii inuu soo baxay, lalxasri, yacni aanu soo bixin iyadoo looga jeedo koobis looga jeedo, makhraj alxasri aanu soo bixin. Fa yakuunu almacnaa, wuxuu noqonayaa macnuhu, man ataanii yamshi, kii ii yimaadda ama ku kastoo ii yimaadda xaaluu soconayo, fii cibaadatin taftaqiru ila almashyi, cibaado u baahan socod u baahan isagoo ku soconaaya oo ku sugan kii ii yimaadda, litawaqufihaa calayhi, ahaanshaheeday ahaatay miday ku xidhan tahay cibaadadu socod ay ku xidhan tahay oo ugu xidhan tahay bikownihi wasiilatan laha, in socodkaasi u yahay waddo u yahay cibaadada oo cibaadada lagu gaadhayo, kalmashyi ila almasaajidi lisalaati, waa sida socodka loo socdo masaajidda oo loogu socdo tukasho lagu tukanaayo, aw min maahiyatiha, ama cibaadada daatadeeda socodku ka mid ahaaday, kaatawaafi waasacyi, waa sida tawaafka iyo waxa weeye sacyiga bayna asafa waalmarwa. Wallahu tacaala aclam. Khulaasada hadalka sheikhu tilmaamaya waxa weeye waa in culammadu xadiiskan xadiisulqudsiga laba tafsiir ay isugu khilaafeen. Tafsiir wuu hormariyey oo waa tafsiirka odhanaya daahirkiisaa lagu xambaaraya, addoonkuna xagga Ilaahay waa u dhowaanayaa, Allahna waa u soo dhowaanaya. Dhowaanshaha Allah addoonka u soo dhowaanayana xaqiiqadeedaannu ku xambaaraynaa, kayfkeeda iyo qaabkeedana garan mayno, sida laynoo sheegayna waa u ictiqaadinayna oo waa u rumaynayna, laakiin waxaan odhanaynaa sifaadka khalqiga lama mid aha. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad waxa uu sheikhu sheegay ahlucilmiga qaarkood inay ku fasireen xadiiska in looga jeedo kinaayo ama yacni laga tilmaamayo darbu mithaal, yacni saas yadaa looga jeedo, oo waxa markaa ay tilmaameen bacdigaasi waxaa looga jeedaa Ilaahay baa abaalmarinaya, abaalmarin camalku addoonkaasi la yimi ka wanaagsan oo ka degdeg badan buu Ilaahay ku abaalmarinaya. Waxaanay yidhaahdeen qariina xadiiska ku sugan, waayo xadiiska waxaa ku jirta waman ataanii yamshi ataytu harwalah. Cibaadaadkuna socod keliya kuma xidhna, waxaa Ilaahay loogu dhowaadaa waa camallo badan. Waxaa dhici karta qofku isagoo fadhiya inuu Ilaahay u dhowaado, isagoo taagan inuu Ilaahay u dhowaado, waxaa dhici karta isagoo jiifa inuu Ilaahay u dhowaado. Waatuu Ilaahay yidhi aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Marka mar kastoo addoonku Ilaahay xusana Ilaahay waa u dhowaanaya. Waatuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam Cimraan ibnu Xusayn salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Marka xaal kastoo uu qofku cibaado la yimaado xagga Rabbi waa u dhowaanaya, kumana gaaraho keliya markuu soconayo, bale waxaa axaadiista ku soo aroortay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wuxuu ugu dhowaansho badan yahay xagga Ilaahay isagoo sujuudsan. Marka markastuu taqarrubka Ilaahay loo dhowaanaya u farabatana inuu Ilaahay u soo dhowaanayo addoonka waa jirtaa. Marka masuubada iyo jazaaga iyo abaalmarintaa looga jeedaa mise daahirkiisaa lagu fasiraya.
Marka wuxuu sheikhu tilmaamay qowlkan kale ee culammada sidaa ku fasirtay oo yidhi waxa weeye waxaa looga jeedaa surcatu qabuuli illaah, aqbalaadda uu Ilaahay addoonka camalka ka aqbalaya inay deg deg badan tahay, jazaagiis iyo abaalmarintiisuna camalka addoonka inay ka kamaal badan tahay. Tafsiirka sidaa ku fasirayaa ta'wiil baatila ma aha. Daahirkii mid laga taxriifiyey oo laga beddelay oo ta'wiilkii baatilka ahayd ee ahlulbidacu la yimaadeen oo kale lala yimina ma aha, waayo qariino iyo amaarad baa la cuskaday. Qaraa'intaasina waa adilla sharciya. Markaa sidaas aawadeed haba la arjaxo qowlka kale eh, laakiin qowlkani ma noqonayo qowl taxriifkii adilada la taxriifinayey oo ta'wiilkii ahlu tactiilka ama ahlulbidaca la mida yacni ma aha. Wuxuu noqonayaa daahiran bigayrih, qaraa'intaa ku lamaan daraaddeed ee adilada kale laga qaadanayo ayuu daahir ku noqonaya. Waa inagii soo marray daahirku inuu yahay daahirun binafsihi wa daahirun bighayri. Markuu sidaa sheikhu u sharxay, culammadaa ra'yigoodana tawjiihiyey, waxay cuskanayaanna tilmaamay, ayuu wuxuu yidhi qowlkaasi haba ahaado xagga nadarka qowl muctabara haba noqdo, laakiin qowlka horaa muuqad badan, isagaana nabadgelyo badan, madhabkii salafkana isagaa u dhowaansho badan. Waa mas'alo kaannahu uu ka dhigaayo yacnii ahlu sunnuhu inay laba qowl masalada ka leeyihiin oo labada qowlba culamo ahlu sunnuhu ku tageen. Bale hadalladiisa kale sheikhu wuxuu ku sheegay inuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya laftiisu macnaha inuu u iilanayey, saas yada ah ayuu ku tilmaamay Ibnu Cuthaymiin hadallo kale uu leeyahay oo mawaadic kale uu ku yidhi. Isaga laftiisuna mar kale inuu u iishay ra'yigan waa jirtaa, laakiin hadda wuxuu tilmaamayaa siduu kitaabkan maray qowlka labada qowl fiicani ee nabadgelyada badan ee madhabu salafna ugu haboonaanshaha badani inuu yahay daahirka in loo daayo. Ama macnaha kale qariinada loo cuskaday oo ah cibaadaadku kuma gaaraha socod, xadiiskuna socod buu sheegay. Waxaa la odhanayaa socodku wuxuu soo baxay tusaalayn ayuu u soo baxay, ee xasilin loogama jeedo. Oo wakhtiyada qaarkood dee ashyaada qaar baa la tusaaleeyaayoo la tilmaamaa yadaan looga jeedin xukunka in lagu gaaryeelaayo, ee wixii kale ee cillada la wadaagaana ay la mid noqonayaan. Way dhacdaa tan noocaasi. Marka waxay soo baxday makhraj almithaal oo noocaas waa la tusaaleeyey, laakiin kuma gaar aha. Cibaado kastaba ruuxii ugu dhowaada Ilaahay waa u soo dhowaanayaa, yacnii inuu ka jazaynayo ka abaalmarinayaana waa jirtaa, taqarrubkuna waa jiraa, waa la sugayaa. Taqarrubkana waxa weeye kollay adillo gaar oo ku soo aroortay aan ixtimaal ku jirin waa jirtaa, oo dhowaanshaha khaaska ah ee cid gaara uu Ilaahay u dhowaanayo adilla sharciyay leedahay. Xataa culammada markaa xadiiskan sidan ku fasirtay ma aha masalada waxa weeye addoonku xagga Ilaahay inuu u dhowaado ama addoonku inuu Ilaahay u soo dhowaanayo asaalatan inay markaa sidooda u diidan yihiin maaha, ee dhammaan culammada ahlu sunnuhu mas'aladaa sideeda waa u sugayaan, waayo adilay leedahay oo qurbu ijaaba waa jiraa, yacni qurbu daat oo markaa khalqiga qaarkood uu u dhowaadaa ama xagga Ilaahay ay u dhow yihiin, tan noocaasi waa dhacdaa. Malaa'igta waatuu Ilaahay yidhi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadati, kuwa Ilaahay agtiisa ahaaday iskama waaweynaynayaan cibaadada Ilaahay. Darsigii inoogu dambeeyey waa innagii soo sheegnay nebiga sala allahu alayh wasalam markuu Ilaahay doonay xaggiisa inuu u dhoweeyo waatuu toddobada samaba dhaafiyey, alisraa walmicraaj waa kii dhacay. Dabeedna markaa Ilaahay waa u waxyooday nebiga sala allahu alayh wasalam, xaggiisaan u dhoweeyey, takriim iyo tashriif baana looga jeeda. Marka almuhim tawjiiha xadiidkan keliya baa labadan qowl ku saabsan yihiin, laakiin asalka taqarrubka yacni daata ahaan inay culammada ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihiin loogama jeedo taqarrubka khaaska ah ama qurbiga khaaska ah. Almithaalu athaalis cashar, tusaalaha 13aad, qawluhu tacaala awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman. Qawluhu tacaala awalam yarow, miyaynay ogayn annaa khalaqnaa lahum inaannu yaga u abuurnay mima camilat aydiina kay gacmaha yagu sameeyeen xaaluu ka mid ahaadeen ancaaman xoolo inaannu abuurnay miyaynay ogayn. Waljawaabu an yuqaala maa huwa daahiru hadihi alaayati wa xaqiiqatuha. Jawaabtuna waxay tahay waa in la yidhaahdo Muxuu yahay aayaddan daahirkeeda iyo xaqiiqadeedu? Macnaha soo degdegaya aayadda ka muuqda waa maxay? Xaqiiqadeeduse waa maxay? Xataa yuqaala, si loo yidhaahdo, innahaa surifat canhu, waa laga leexiyey daahirkeedii si loo yidhaahdo. Hal yuqaalu ina daahirahaa, ma waxaa la odhanayaa daahirkeedu ana Allaha tacaala khalaqa alancaama biyadih, waa inuu Ilaahay abuuray xoolaha biyadihi, gacantiisa uu ku abuuray, ma saasaa la odhanaya? Kamaa khalaqa Aadama biyadih, siduu Ilaahay Aadamba ugu abuuray, gacantiisa ugu abuuray, ayuu xoolahana Ilaahay gacantiisa ugu abuuray miyaa la odhanaya? Aw yuqaalu, mise waxaa la odhanayaa ina daahiraha, aayadda daahirkeedu, ana Allaha tacaala khalaqa alancaama kamaa khalaqa hayraha, Ilaahay wuxuu abuuray xoolaha kamaa khalaqa hayraha, siduu ashyaada kale u abuuray ayuu Ilaahay u abuuray. Lam yakhluqha biyadih, kuma abuurin Ilaahay gacmihiisa, kuma abuurin xoolaha, Ilaahay xoolaha kuma abuurin gacmihiisa. Laakiin idaafatu alcamali ila alyadi, ha yeeshee tiirinta camalka loo tiirinayo gacanta loo tiirinayaa, waalmuraadu saaxibuha, cidda looga jeedaana ay tahay cidda gacanta u saaxiibka ah, macruufan fi allugati alcarabiya, waa mid lagu yaqaanno luqada carbeed, alatii nazala biha alqur'aan, luqada carbeedoo uu ku soo degay qur'aanku. Ama alqowlu alawalu, qowlka hore miyaa, falaysa huwa daahira allafdi, ma aha hadalka daahirkiisii, liwajhayni, laba weji daraaddeed baan u ahayn. Axaduhumaa ana allafda laa yaqtadiih, waa wejiga koowaade, ana allafda laa yaqtadiihi, lafdigu ma keensanaayo, bimuqtada lisaani alcarabiy, luqada carbeed siday keensanayso ma keensanaayo lafdigu oo kuma tusinayo, aladii nazala alqur'aanu bih, lisaanka ama luqada carbeed oo qur'aanku ku soo degay miduu keensanayo ma aha, oo macnaha lafdigu kuma keensado. Alaa tara qawlahu tacaala, miyaanad arkin hadalku Allah uu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, wax kastoo idin haleela oo dhibaato ahi, fabima kasabat aydiikum, wuxuu ku ahaaday oo ku xasilayaa waxay gacmihiinni kasbadeen ama galabsadeen. Wa qawlahu, iyo hadalku Allah uu yidhi miyaanad arag, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, dahara waa muuqday, alfasaadu, fasaadkiiyo xumaantiiyo dhibaatada ayaa muuqatay, fi lbari waalbaxri, berri iyo badba gudahooda waa ka muuqdeen. Wuxuu ku muuqday bimaa kasabat aydi nnaas, kay kasbatay daraaddii, dadka gacmahoodu ay kasbadeen ee galabsadeen aawadeed bay ku muuqdeen dhibaatooyinku berri iyo badba. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, liyudiiqahum, wuxuuna u muuqday, liyudiiqahum inuu dhadhansiiyo daraaddeed, bacda aladii camiluu, kii ay sameeyeen wax ka mida inuu dhadhansiiyo daraaddeed buu u muuqday, kii ay kasbadeen ee ay markaa sameeyeen wax ka mida abaalmarintiisa inay dhadhamiyaan. Ay liyudiiqahum jazaa'a bacdi aladii camiluu lacallahum yarjicuun, wuxuu u dhadhansiinayaa si ay u soo noqdaan daraaddeed oo macaasida iyo xumaanta iyo kufriga uga soo noqdaan. Wa qawlahu, iyo hadalku Allahu yidhi miyaanad arag, daalika bimaa qaddamat aydiikum, kaasi wuxuu ku xasilay oo ku dhacay sababta kay hormarsatay gacmihiinnu. Fa ina almuraada maa kasabahu alinsaanu nafsuh, waayo macnaha looga jeedaa waa waxa ruuxa laftiisu uu kasbado ama shaqaysto, wamaa qaddamahu, iyo wuxuu hormarsado, wa in camilahu bigayri yadih, haba ku sameeyo gacmihiisa waxaan ahayne, wuxuu qofku hormarsaday ama kasbaday baa loo jeedaa. Bikhilaafi maa idaa qaala camiltuhu biyadaya, sidaa waxaa ka duwan hadduu yidhaahdo waxaan ku sameeyey arrinkaas biyadaya, labadayda gacmood baan ku sameeyey, hadduu sidaas yidhaahdaa waa ka duwan tahay, oo wuxuu noqonayaa ilaaba ilaa shaygaa inuu ficil ahaan isagu baashiray oo gacmihiisa ku sameeyey. Kama fii qowlihi tacaala, waa sida hadalkii Ilaahay uu yidhi ku sugan, fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii yaktubuuna alkitaaba, qoraayey kitaabka, biaydiihim, gacmahooda ku qoraayey, uma yaquuluuna, dabeedna odhanayey, haada min cindi illaah, kani Ilaahay agtiisuu ka ahaaday.
Bimacnaa wax been abuura intay qoraan bay Ilaahay u nisbaynayaan. Kuwa Ilaahay wuxuu ugu goodiyey oo u ballanqaaday cadaab iyo halaag buu u ballanqaaday. Fa innahu yadullu calaa mubaasharati ashayi bilyadi. Wuxuu ku tusinayaa daliilkaasi shayga in lagu baashirayo oo lagu samaynaayo gacanta lafteeda, saas yadaabuu ku tusinaya. Waayo yaktubuuna inta la yidhi ayaa biaydiihim lagu qayday. Marka taasi waxay ku caddahay in looga jeedo gacmahooday ku samaynayaan. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: athaani, wejiga labaad, annahu low kaana almuraadu, hadduu ahaan lahaa macnaha looga jeedaa, ana Allaha tacaala khalaqa hadihi alancaama biyadih, inuu Ilaahay abuuray xoolahan biyadihi, gacantiisa inuu ku abuuray ama gacmihiisa inuu ku abuuray, haddii macnaha looga jeedaa sidaa ahaan lahaa, lakaana lafdu alaayati khalaqnaa lahum biaydiina ancaaman. Wuxuu noqon lahaa lafdiga aayaddu in la yidhaahdo khalaqnaa lahum biaydiina ancaaman, yacni waa abuurnay oo iyagaanu abuurnay, biaydiina gacmaha yagaanu ku abuurnay, oo markaa lagu adkeeyo biaydiina ancaaman, yacni saasaa markaa uu noqon lahaa lafdigu iyo tarkiibka iyo siyaaqu saasuu noqon lahaa. Ha yeeshee ma noqon ee Ilaahay waxa uu sheegay inuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama. Faacilkii waxaa laga dhigay aydidaa laga dhigay, laakiin faacilkii inta laga dhigo yacni damiir Allah u noqonaaya, haddana marka waxa weeye ba inta lagu gudbiyo in aydi markaa la sheego, siiqada noocaasa kuma iman. Labada siiqana farqaa u dhexeeya, labada odhaahood waa kala macno duwan yihin. Kamaa qaala Allahu tacaala fii Aadama, siduu Ilaahayba uu ka yidhi Aadam sha'nigiisa oo kalaa laga odhan lahaa haddii loo jeedo inuu Ilaahay abuuray oo gacmihiisa ku abuuray xoolaha. Laakiin macnaha loogama jeedo ee waxaa loo jeedaa annaga abuurnay, oo aydida waxay tahay yacnii Ilaahay inuu abuuray baa looga jeedaa, oo camalkii waxaa loo tiiriyey yacni markaa gacmaha ayaa loo tiiriyey, waxaana loo jeedaa inuu Ilaahay samaynayo ayaa loo jeedaa. Aydi inta la itlaaqana in loo jeedo saaxibuulaydi waa usluub lugatulcarab lagu yaqaano. Sha'niga Aadam Allah wuxuu ka yidhi: maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, an tasjuda inaad sujuuddo, limaa khalaqtu biyadaya, kaan labadayda gacmood ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Marka faacilkii waxaa laga dhigay damiiru taa, damiirka attaada ah ayaa laga dhigay oo Allah looga jeedo ama Allah ku dhacayo. Biyadayana waa lagu adkeeyo, waa lagu qayday. Marka idan waxay aayaddaasi ku caddahay inuu Ilaahay Aadam ku abuuray labadiisa gacmood, lianna alqur'aana nazala bilbayaani laa biltacmiya. Markaa siiqadu waxay noqon lahayd buu yidhi haddii macnaha looga jeedo, yacni saasay noqon lahayd sidaa Aadamba uu Ilaahay caynkaa ka yidhi, ee siiqadan kale ma noqoteen. Lianna alqur'aana nazala bilbayaan, waayo qur'aanku wuxuu la soo degay oo ku yimi oo ku soo degay caddayn la caddaynaayo, sharciga la caddaynayo ayuu qur'aanku ku soo degay oo ku yimi, laa bitacmiya, in umuuraha dadka laga dheehgelinayo oo laga qarinayo oo laga indhatiraayo saas yadaa kuma iman. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaannu kugu soo dejinnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam alkitaaba, kitaabkaannu kugu soo dejinnay. Waxaannu kugu soo dejinnay tibyaana likulli shay, xaal kitaabku caddaynaayo shay kasta, wa hudan iyo xaaluu hanuun marka uu yahay miduu xanuuninaya uu yahay, wa raxmatan iyo xaaluu naxariis yahay mid naxariis iyo hanuun u saaxiiba u yahay, wa bushraa iyo mid bushaare u saaxiiba ama bushaaraynaya uu yahay lilmuslimiina, muslimiinta u bushaaraynaya. Marka qur'aanki waa tibyaan oo wax walba waa caddaynaya. Wa idaa dahara, markuu muuqday, butlaanu alqawli alawali, qowlka koowaad baatilnimadiisu markay muuqatay, tacayana an yakuuna asawaabu, waxaa caynoobay ama laazim noqday an yakuuna asawaabu inuu noqdo sida sawaabkee saxani huwa alqowl athaaniya, qowlka labaad inuu noqdo, wa huwa ana daahira allafdi ana Allaha tacaala khalaqa alancaama kama khalaqa hayraha. Oo wuxuu ahaaday qowlkaa labaad hadalka daahirkiisu waa inuu Ilaahay abuuray xoolaha kama khalaqa hayraha, siduu ashyaada kale u abuuray ayuu Ilaahay xoolahana u abuuray. Walam yakhluqha biyadih, Ilaahay kuma abuurin xoolaha gacantiisa ama gacmihiisa kuma abuurin, Ee wuxuu ku abuuray inuu yidhi kun uun ku yidhi, qudradiisu ku abuuray, sida ashyaada kaleba qudradiisa ugu abuuray, laakiin ashyaa gaara ayuu Ilaahay ku abuuray gacmihiisa. Ashyaada uu Ilaahay gacmihiisa ku abuurayna waxaa ka mida Aadam, sida aayadduba caddaynayso, lima khalaqtu biyadaya. Laakiin idaafatu alcamali ila alyadi, ha yeeshee tiirinta loo tiirinaayo camalka iyo shaqada gacanta loo tiirinayaa, ka idaafatihi ila annafsi, waxay la mid ahaatay tiirinta loo tiirinaayo nafta, taasay la mid ahaatay bimuqtada allugati alcarabiya, luqada carbeed siday keensanayso camalka iyo shaqada in gacmaha loo tiiriyaa waxay la mid ahaatay in daatada loo tiiriyo sida luqada carbeed keensanayso. Bikhilaafi maa idaa udiifa ila annafsi, waxaa ka duwan camalka haddii loo tiiriyo ila annafsi, daatada loo tiiriyo, wa cuddiya bilbaa, dabeedna lagu gudbiyo ba ila alyadi, gacanta ba loogu gudbiyo, lagu gaadhsiiyo. Marka labadu waa kala duwan yihin. Fatanabbah lilfarqi, waxaad ku baraarugsanaata farqiga u dhaxeeya labada markaa tacbiir ama labada hadal ama labada siyaaq ku baraarugsanow. Fa ina atanabbuha lilfuruuqi bayna almutashaabihaati min ajwadi anwaaci alcilm, waayo baraarugsanaanta lagu baraarugsanaado farqiyada u dhaxeeya waxyaalaha isu eg eg waxay ka mid ahaatay noocyada cilmiga waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid ahaatay. Wa bihi yazuulu kasiiru min alishkaalaat, taas baanu ku zuulayaa oo ku tegayaa oo ku baaba'ayaa ishkaalaad fara badani. Waxaa kala jira zaala yazaalu, yazaala yazuulu, yazaala yaziilu. Marka saddexda tacbiir waa kala duwan yihin. Zaala yaziilu waa mutacaddi, macnaheeduna waxay tahay kala sooc. Zaala yazuuluna waxay noqotaa taxawul iyo dhaqaaq bay noqotaa, oo shay mawdicuu ka dhaqaaqo. Waa sida waxa weeye zawaalu shamsi, qorraxdu markay samada bartankeeda ka dhaqaaqdo waxaa la yidhahdaa zaalat, tazuulu zawaalan, waa taxawul iyo intiqaal. Zaala yazaaluna waa shaygu inuu cadam noqdo ou baaba'o. Waxaan filayaa tacbiirka ku habbooni mawdican waxa uu ahaa wa bihi yazaalu kasiiru min alishkaalaat, oo yazaalu in laga cabbiro baa ku habboonayd oo ku fiicnayd, oo ishkaalku waa baaba'ayaa oo waxaan jirin buu noqonayaa baa loo jeedaa. Laakiin meeshuu ka dhaqaaqayaa oo meel kaluu ku sugnaanayaa macnaha uu sheikhu rabay maaha. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay qolyaha ahlu ta'wiilka ah ee ta'wiilka baatilkaa ku sameeyey nusuusta sifaadka, waxyaalaha ay ku soo arooriyeen ahlu sunnaha ay ku soo arooriyeen waxaa ka mida oo ay yidhaahdeen idinba aayaddan uu Ilaahay yidhi awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman, maydaan odhan Ilaahay xoolaha wuxuu ku abuuray gacmihiisu ku abuuray, iyadoo aayadda ay ku sugan tahay mima camilat aydiina ancaaman. Ee waxaad tidhaahdeen waxaa loo jeedaa mima camilat aydiina ay mima camilna wa khalaqna. Marka sida halkaaba u awisheen, maxaa noogu diidaysaa meelaha kaleba inaanu annagu awillo o aanu daahirkooda ka leexinno? Sheikhu wuxuu kaga jawaabay inuu yidhi aayaddan daahirkeedu waa maxay? Macnaha ka muuqdae xaqiiqada ay ku tusinaysaa muxuu yahay? Ma waxa weeyaan in la yidhaahdo Ilaahay xoolaha wuxuu ku abuuray gacmihiisa, siduu Aadamba ugu abuuray labadiisa gacmood ugu abuuray buu Ilaahay xoolahana ugu abuuray? Maya, xoolaha wuxuu abuuray sida ashyaada kale badankooda uu abuuray ayuu xoolaha u abuuray. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ashyaada uu Ilaahay gacmihiisa si gaara ugu abuuray, iyadoo kun odhanaayo uu haddana gacmihiisa ku abuuray, waxaa ku jira tashriif si gaara uu sharfaayo. Marka Aadam Ilaahay waa sharfay, oo kayfiyada iyo qaabka uu abuuray buu Ilaahay Aadam ku sharfay, oo waxyaaluhu ku sharfay ka mid a limaa khalaqtu biyadaya, waatuu Ilaahay yidhi maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Marka aayaddan haddaba uu Ilaahay yidhi awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman, waxaa looga jeedaa mima camilna wa khalaqnaa, yacni saasaa looga jeedaa. Oo camalkii waxaa loo tiiriyey gacmaha Ilaahay baa loo tiiriyey, xoolaha inuu Ilaahay sameeyey gacmaha Ilaahay baa loo tiiriyey. Waxaana loo jeedaa Ilaahay baa abuuray. In camal iyo ficil gacmaha loo tiiriyo loona jeedo ciddii gacmaha u saaxiibka ahayd inuu ficilkaasi ka dhacaayo waa usluub luqada carbeed lagu yaqaano, qur'aankana adilo looga hayo. Dhowr aayadood buu sheikhu soo arooriyey. Waxaa ka mid a wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum.
Wax kastoo dhibaato oo idin haleela waxay idinku haleeleen, waxay gacmihiinnu galabsadeen bay idinku haleeleen. Yacani waxaa loo jeedaa xumaantaas samayseen bay idinku haleeleen. Xumaantana gacmahoo keliya laguma sameeyo, waxaa laga sameeyaa qalbiga waa laga sameeyaa, afka waa laga sameeyaa, gacmaha waa laga sameeyaa, indhaha waa laga sameeyaa, afka iyo caloosha waa laga sameeyaa, xubinta taranka waa laga sameeyaa, addimada waa laga sameeyaa, jidhkoo dhanba waa laga sameeyaa. Ee macaasidiiyo xumaantu miday gacmahoo keliya ka dhacda ma aha. Haddaa gacmaha maxaa loo gaar yeelay? Waxaa loo gaar yeelay in badan baa camallada wixii muuqda gacmaha laga sameeyaa. Marka khaalibka in gacmaha laga sameeyo aawadeed baa loo soo gaar yeelay. Waxaase loo jeedaa waxaa galabsateen oo aad samayseen, ama af ka sameeya, ama addimo ka sameeya, ama xubin taran ka sameeya, ama qalbi ka sameeya, ama indho ka sameeya, yacni jidhkiinna meeshaa doontaan baa ka samayseen. Wuxuu kaloo soo arooriyey sheikhu daalika bimaa qaddamat aydiikum. Saddex aayadood ayuu sheikhu soo arooriyey oo gacmaha loo tiirinayo ficilkii xumaa iyo kasabkii, loona jeedo waxa ruuxu samaynayo. Marka waa usluub luqada carbeed lagu yaqaano. Ha yeeshee marka ficilka loo tiiriyo cid oo la yidhahdo ciddaasaa samaysay, waxayse ku samaysay gacmihiisay ku samaysay, ma aqbali karta mooyaane inay ficilkaa iyadu gacmaha ku baashirtay. Sidaa mooye si kale aqbali kari mayso. Waa sida aayaddu Ilaahay yidhi: fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah. Yacni cadaab wuxuu u sugnaaday ama waadi naareed wuxuu u sugnaaday cidda markaa kitaab qoraysa oo gacmahooda ku qoraysa. Iyagaa qoraya, waxaynay ku qorayaan gacmahooda, waxaynay odhanayaan xagga Ilaahay buu ka ahaaday, iyadaanu xagga Ilaahay ka ahaan oo ay Rabbi ku been abuuranayaan. Ciddaasaa cadaab u sugnaaday. Marka biaydiihim ma aqbali karta mooyaane ficilkaa in lagu baashiray oo lagu sameeyey gacmaha. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi haddii looga jeedi lahaa inuu Ilaahay xoolaha ku abuuray gacmihiisa, tacbiirku ma noqdeen sida aayaddu u dhigan tahay mima camilat aydiina ancaaman, ee waxaa la odhan lahaa mima camilna biaydiina ama mima khalaqna biaydiina iyo tacbiir la mida. Sida Aadam ba uu Ilaahay uu yidhi markuu sheegaayey sha'nigiisa, sha'niga Aadam, uu Ilaahay uu yidhi maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Haddii looga jeedi lahaa biyadaya biqudratii, haddii looga jeedi lahaana dee Ibliisba wuxuu odhan lahaa Ilaahu anigaba awooddaadaad igu abuurtay. Marka inuu Ilaahay Aadam ku abuuray gacmihiisa waa arrin aanu la wadaagaynin Ibliis, aanu la wadaagin, waa arrin khusuusiye ah Aadam lagu sharfay weeye. Markaasuu sheikhu wuxuu tilmaamay Qur'aanku inuu bayaan yahay oo bayaan la soo degey, dabeedna aayaddu soo qaatay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Marka labada tacbiir iyo labada eray saas yadaabay u kala duwan yihin. Marka luqada carbeed marka ficil daata loo tiiriyo oo ba gacanta loogu gudbiyo iyo gacmaha, iyo marka gacmaha loo tiiriyo farqaa udhexeeya. Marka farqiga ashyaada udhaxaysa waa in lagu baraarugsanaada oo la kala ogaadaa, waayo farqiga waxyaalaha isu eeg u dhaxeeya in la kala ogaado oo lagu baraarugsanaada waxay ka mid tahay noocyada cilmiga waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu fiican bay ka mid tahay. Waxay culammada qaarkood odhan jireen alfiqhu macrifatu aljamci waalfarqi. Fiqhi waxaa la yidhaahdaa yacni waxaa laba shay kulminaya iyo waxa kala geynaya oo kala duwaaya in la garto. A'immada shaaficiyada sheikh ka mida laga soo naqliyey inuu yidhi alfiqhu macrifatu aljamci waalfarqi. Fiqhi waxaa la yidhaahdaa diinta la fahmaayo waxa laba shay kulminaya oo isu geynaya oo isku xukum ka dhigaya iyo waxa kala duwaaya in la garto oo la aqoonsado oo la yidhahdo shaygan iyo shaygani waa kala duwan yihiin, macnaha noocaasay ku kala duwan yihiin, saas aawoodee waa kala xukum. Shaygan iyo shayganna waa isku midoo farqi uma dhaxeeyo, cilladay iskaga mid ka yihiin, sidaas aawoodee waa isku xukum. Labadan marka waxuu cilladoodu kala duwan tahayna waa kala xukum, farqaa u dhaxeeya. Farqi maadaamuu labada shay u dhaxeeyo way kala duwan yihiin, kala xukun bayna noqonayaan, isku xukum noqon maayaan. Nin baa beri gebiyey, yacni markaa shucaradii carbeed ka mid ah. Markaasaa gabaygii wuxuu ku soo daray lam adri alfarqa bayna jadiidiha waalbaali. Wuxuu iska sifaynayaa shicir wasfi ah oo waxyaalaha makhluuqaadka qaarkood uu sifaynayo ayuu sheegay. Markaasuu yidhi ma garan farqiga u dhaxeeya ka cusub iyo ka duugaabay Ee gaboobay, jabad laga guuray buu sifaynayey. Nin shiikhaa maqlo wuxuu idhi gabaygaasi waa gabay faqiih, nin faqiihoo Fiqi yaqaanaa gabayga tiriyey. Ninkii horta waa la baadhay, faqiihii buu noqday. Isagii baa la weydiiye, waxaa la yidhi gabayga haddaad intaa maqashay lam adri alfarqa bayna jadiidiha waalbaali, maxaad ku garatay inuu gabay faqiih yahay? Waxaan ku gartay buu idhi waxa iyo waxaa farqaa u dhaxeeya oo way kala duwan yihiin iyo farqi uma dhaxeeyaan fuqahaa sheegta buuhi, cid Fiqi taqaana baa ka warranta. Marka gabaygaasi waa gabay faqiih buuhi. Marka farqiga ashyaada udhaxaysa waa in lagu baraarugsanaada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.